Isbeddelka cimiladu waa caqabadda iyo culayska ugu weyn ee dunidu ay wajahayso qarnigan. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka la daaladhacaya saameynta taban ee isbeddelka cimilada. 30kii sane ee lasoo dhaafay, isbeddelka cimiladu waxa uu dalkeena ku keenay 31 musiibo oo isugu jira abaaro, fatahaado, sare u kaca hirka badda, dabaylo iyo duufaano. Musiibooyinkaas isdabajoogga ah waxay sababeen nabaadguur, bacaad duugay magaalooyin iyo deegaano daaqsimeedka. Isbeddelka cimiladu waxaa kale oo uu sababay in 70% uu hoosudhac ku yimaado wax soo saarka beeraha, aadna ay u yaraato daaqsinka xoolaha, taasoo kaliftay in ku dhowaad 4 milyan oo neef oo xoolaha ay dhintaan. Haddii daaqsinka iyo biyuhu yaraadaan, waxay kaliftaa in dadku diriraan. Colaaddaas waxaa sabab u ah saameyn salka ku haysa isbeddelka cimilada. Waa markii ugu horreysay muddo 40 sano ah uu afar xilli roobaad baaqdo, iyadoo kii shanaadna uu aad uga hoos maray sida la filayay, xilli ay saadaasha cimiladu tilmaamayso in roobka guga ee ku aadan bilaha Abriil, Mey iyo Juun ee sanadka soo socda uu aad ugu yaraan doono sida la filayo. Haddaba baaqashada iyo roob yaraanta lix xilli roobaad iyo sanadka soo socda oo la heli waayo deeq dhaqaale oo loogu jawaabo abaaraha waxay keeni kartaa in 300,000 oo ruux ay macluul soo wajahdo. Marka dadka ay la noolaan waayeen duruufaha qallafsan ee isbeddelka cimiladu keenay oo biyo iyo daaqsin la'aan ay ku dhacday, waxay u soo barakaceen magaalooyinka. Dadka Soomaaliyeed oo 60% ku tiirsan nolosha xoolaha iyo beeraha ayaa 10kii sane ee u dambeysay ku dhowaad 3 milyan oo ruux ay deegaanadoodii ka barakaceen. 1 milyan oo dadkaasi ka mid ah waxaa soo barakiciyey abaaraha haatan dalka ka taagan. Dadkani waxay ku soo barakaceen magaalooyinka waaweyn oo ay baad iyo biyo iyo hoyba u soo raadsadeen, dibna uguma laaban deegaanadoodii. Dadkaas waxaa ka mid ah aabbahan oo lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, nolosha barakacnimona ku jira in ka badan 10 sano. Inkastoo uu saddex mar isku dayey in uu dib ugu laabto noloshiisii hore, haddana duruufaha ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa ka hor istaagay.
Midda kale waxaa weeyaan, ilmahayga waxaan idiin sheegayaa, annaga waddankan intaasoo ani afar mar marafaraadaan soo noqday, oon ka baxay Xamar oon ku soo qaxay haddana marafaraad. Wax lala yaablen waa la kulubnay. Caradan aan degannahay nabad waa ku degannahay, Ilahay waxaan ka sheegan dembi waay, laakiin meesha waxaa yaalla caafimaad darra, daawo la'aan, waxbarasho la'aan, macluul aan ka cabsanay nabaad. Macnaha ilmihii yaryar waxaa weeyaan marmar shubanaa ku dhacay baa la yidhaha, hilmisa ayaa waddanka ku jirtaa kuleelkan, dhibkaasaa jira. Haddii ummadda muslimiinta ah dhigahay leeyihiin, waa inay si degdega ayna soo gaaraan. Afkaan wax ka sheegnay waa la maqlay, barteeda haddii lagu dhaafan dhibkeeda ay leedahay. Anigu macallin dugsi ah horta ma rabta ah qoracdan intaan dhaciya baal ii yeelan ayaa qalbigay ku jirta, laakiin awoodan ku dhaqaaqa baan haysaninba. Saakin dabkayga ma shidan maanta, sida Ilaahay og yahay. Gabar haddayo nus kiilo bariisa ii keentay iyadoo cad aad dab saartaan, muxuu ku laabtaa ninkaas? Marka wiilkay waa maya, berrin Ilaahay og wax si aan ku noqon doono. Kow, haddana xaas ma laha, ilmo yar yar oo tabaroole oon kala kicina, aabba ana ah, hooyo ana ah. Meesha aan bartay oo bed iyo beer ku leh haddaan tag waa noocan, waa isbedela, noocan ma ahaanayo. 100% noocan ma ahaanayo, ilaa dadkii waa isdhalay, dad isbartaya meesha jooga. Ya waxaan u baahanahay Ilaahay laga helaa se, laakiin inaa macnaha lii qaado meesheedii la igeeyo yaan u baahanahay oo lay gacan qab waar dowladda gacantooda laa kor ka dhigo.
Xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo bini'aadanimada waxa uu dunida, gaar ahaan deeqbixiyaasha, u caddeeyey in aysan suuragal ahayn in hanaanka loo maamulo gargaarka bini'aadamka ee Soomaaliya uu sidan sii ahaado. Ergeygu waxa uu fagaarayaal badan kaga dooday in aysan maangal ahayn in gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya lagu bixiyey 10kii sane ee lasoo dhaafay uu yahay 5 bilyan oo dollar, welina ay abaarihii soo noqnoqonayaan, halisna loogu jiro macluul.
Waxaa la joogaa waqtigii aan diiradda saari lahayn soo kabashada iyo dhisidda adkeysiga, si aan uga yareyno bulshooyinka nugul xaaladaha cimilada ee aan la saadaali karin iyo jahawareerka ay sababaan. Dhisidda adkeysiga iyo la qabsiga awoodaha dadkeena si ay ugu adkeystaan isbeddelka cimilada ee mustaqbalka waa inay noqotaa qayb muhiim ah oo ka mid ah gargaarka bini'aadanimada.
والحل الأنجع والأقل عبئا.
Xalka ugu fudud uguna fiican ee dowladaha deeqda bixiya ee sanad waliba Soomaaliya siiya malaayiinta dollar si loola dagaalamo abaaraha waa aasaasidda mashaariic horumarineed, kuwaas oo xoojinaya awoodda ay shacabku leeyihiin u adkeysiga dhibaatooyinka abaaraha.
الشرائح الضعيفة من المجتمع.
Taageeridda qaybaha tabarta yar ee bulshada iyo dhisidda awooddooda si ay ula qabsadaan uguna dulqaataan isbeddelka cimilada ma ahan keliya sida ugu wanaagsan ee looga guuleysan karo abaaraha, ee waa tallaabo weyn oo Soomaaliya ka raraysa inay ahaato dowlad kalabar dadkeedu ku nool yihiin kaalmada dibadda, kana dhigaysa dowlad ka qayb qaadata amniga cuntada, soo saaridda tamarta waarta, kana qayb qaadata degenaanshiyaha gobolka iyo adduunka.
Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa nabaadguur iyo xaaluf deegaan oo sababaya baaba'a xoolaha iyo tacabka beeraha haddii aan deg deg loola imaan siyaasad amni qaran oo lagu badbaadiyo dadka, deegaanka iyo duunyadaba. Xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda oo ah ku dhowaad 60% bulshada Soomaaliyeed ayaa halis ugu jira in ay magaalooyinka u soo barakacaan ama ay dalalka dariska ah u qaaxaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan ka qayb qaadan wasakheynta hawada, hase ahaatee waa dalka labaad marka laga soo tago Niger oo dhibane u ah saameynta taban ee isbeddelka cimilada. Waxay xaq ugu leedahay magdhowga khasaaraha ka dhasha isbeddelka cimilada, kaas oo balaayiin doolar gaaraya. Xafiiska Ergeyga waxa uu dunida hordhigay xajmiga khasaaraha isbeddelka cimilada uu u geysta dalkeena. Isbeddelka cimiladu waa waaqac u baahan in lala noolaado. Si taas loo xaqiijiyana, waa in la maalgeliyo mashaariic dhisaysa adkeysiga ay bulshadu u leedahay la noolaanshaha isbeddelka cimilada, sida ceelal la qodo, kanaalo iyo biyo-xidheenno la sameeyo, dhirta, calafka iyo daaqa xoolaha oo la tabco, tiknoolajiyad casri ah oo tacabka beeraha lagu horumariyo, kaymaha oo la kobciyo iyo kaabayaasha wax soo saar oo la dhiso. Waxaa kale oo iyadana lama huraan ah in la helo qaab lagu xisaabtamo oo lagu xaqiijin karo boqolaalka hay'adood ee gargaarka bini'aadamka ka shaqeeya in ay fuliyaan mashaariic wax ka taraysa soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka, si looga maarmo kaalmada gargaarka degdega ah ee quudinta iyo lacag qaybinta ee laga sugo hay'adaha gargaarka. Haddaba, xafiiska ergeyga oo ku guulaystay u qareemidda sidii loogu heli lahaa kaalmo iyo taageero looga hortago macluul dalka ka dhacda ayaa haatan diiradda saaraya sidii talooyin istaraatiiji ah loo siin lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Talooyinkaas oo ay ugu horeeyaan: 1, sidii loo heli lahaa la xisaabtan lagu xaqiijin karo boqolaalka hay'adood ee gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya ee dalka ku sugan. 2, sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad iyo siyaasad dowladeed oo mudnaan siinaysa mashruuc waxtar u leh soo kabashada iyo adkeysiga musiibooyinka, si looga maarmo ku tiirsanaanta kaalmada gargaarka bini'aadan ee haatan ku dhisan ku tiirsanaanta raashin iyo lacag laga sugo hay'adaha gargaarka. 3, sidii loo abbaari lahaa sababta keenta abaaraha oo ay ugu horeyso isbeddelka cimilada, iyo sidii loogu istaagi lahaa wax ka qabashada arrimahaas, looguna qareemi lahaa mashaariicda la qabsiga iyo xakameynta isbeddelka cimilada.